Saraakiisha ciidamada booliska gobolka Gabiley, gudoomiyaha degmada Tog Wajaale, gudoomiyaha maxkamadda gobol degmo Gabiley, wakiilka xeer ilaalinta ee maxkamadda Wajaale ayaa maanta si wada jir ah u gubay xashiishadii khamri fara badan iyo weliba waxyaabo kale oo dhaqan xumada lagu faafay, islamarkaana ciidanka ilaalada cashuuruhu ay ka soo qabteen xuduudda Wajaale.
Jiray maanta waxyaabo badan baa soo dheeraad noqday. Waxa soo dheeraadka noqday waxaa ka mid ah kondhomka aad arkaysaan ee noocyada kala duwan leh. Khamri la soo qaado waan arki jirnay. Maanta khamri kasta oo la sido afraada waxaa la socda kondhom baa la socda, amba waxaa la socda xashiishad. Weynaa waa 100 litir. 100-kaa litir xukunsanayaal 6 ayaa lagu xukumay, qaarkoodna waa laga baxsaday oo saldhigga ayaa laga soo qaaday oo taarkood waa la soo gudbiyey. Khamriga waxaa dheer 1228 litir oo isbiirta. Waxaa kaloo dheer intaas baco. Bacahaas xuduudda kamay soo geli jirin Itoobiya, maan arag intaan joogay anugu halkan maxkamadda aan haystay. Walaa madax haddii soo hadasho, walaa mas-uul hadduu soo hadlo, walaa sheekh hadduu soo hadlo, walaa sheekh hadduu soo hadlo, xukunka ayaan marinaa, xukunka uu leeyahay ayaan marinaa. Wixii dembi lagu waayeyna halkaasay ka baxaan. Qaya shirkadaha socdaalka imika la samaystay, khamriga inta ugu badan isagoo tafaariiqa oo yaryaroo xabadxabada laba laba ayaa laga soo dejiyaa maalin kasta. Waxaa le haddii la kantarooli waayo oo meelaha laga raro gaadhiyaasha la kantarooli waayo, waxay saameyn doontaa shaqadoodii saameyn doontaa.
Yar weeyaan nuclear laynagu dhuftaa ka dhib yar baan qabaa. Ummaddeennii waxa laga fasahaadinayaa diintii, akhlaaqdii, dadnimadii, wax noloshii oo dhan baa laynaga fasahaadinaya. Ciidanka booliisku keligii waxba ma qaban karo. Waxa loo baahan yahay yar iyo weyn dadweynaha meel kastoo ay ku arkaan inay ciidanka booliiska la soo xidhiidhaan sida ugu khatarsane.
Khamri 100 litira, condom 6000 ah, xashiishad 2 xidhmo 4 kilogram ah iyo baco 13 bundadood oo howlgalkan iyagu maaragtay soo qabtay, la'aantoodna ayna suuro gasheen in waxa kan bulshada laga badbaadiyo, iyo weliba shacabka ay kaalmaysanayaan.
Sbiirto, xashiishad, kondhom, boco oo ciidanka bileyska Tog Wajaale soo qabteen, kuwa ilaalinta cashuuraha iyo kuwa bileyska kale labaduba ay soo qabteen. Dadkii lagu qabtayna la xukumay badidooda oo
Maxkamadda oo lagu gooyaa 13 badhal oo ay ku jiraan min 1000 xabadood oo ka kooban 13,000 oo midh, 12 litir oo khamriya. Waxaa kaloo halkan lagu gubayaa xashad ay soo qabteen ciidanka biliiska iyagoo gudanaya waajibaadkoogii.
Dhinaca kalena ciidanka ilaalada cashuuraha ayaa qabtay bacaha yaryar oo digreeta madaxweyne lagaga mamnuucay Somaliland. Maamulaha kastamka Wajaale ayaa telefishinka Ariel arrintaasi uu wax ka weydiiyey.
Alaabtan aad soo qabateen maama, xaggee baa laga soo qabtay?
Alaabta waxaa laga soo qabtay iyagoo kasoo gudbaya xaggan muxuu ahay xuduudda ay leenahay Itoobiya oo laga soo gelinayo. Waxaana soo qabtay ciidanka ilaalada cashuuraha ee kastamka Wajaale, ciidankaasoo ah ciidan u tababaran inay qabtaan wax alaale wixii muxuu ahaay mamnuuca alaabooyin ee laga mamnuucay waddanka soo galaan iyo wixii dhibaato ku keenaya bulshada lafteeda. Waajibaadka waxaan ku wasaaradda maaliyadda iyo kastamsku waxa maaha oo keliya in la ururiyo cashuur, laakiinse waxa weeyaan lafteeda waxa waajibaadkayga ka mid ah inaanu ka qabano waddanka wax alaale wixii mukhaadaraad ay soo galeen noocay doonaan ba ha ahaadaan. Alaabtan imanka aan ku wareejinayno guddoomiyaha maxkamadda aan ku wareejinayno ee la gubi doonaa waxa ay ka kooban tahay waa isbiirto, bacihii iyagana waddanka laga mamnuucay ee bacmiikadii, waxaa kaloo ka mid ah kondhomyaha ka mid ah, wax noocyadaas iskugu jiraan. Muxuu ahay gaariga imika halkan kastamka hor jooga ee buuxo oo dhan, gaarigaas waxa weye alaabooyinkaasu sida alaabtaasaan haddii aan la idhahdo maanta ku wareejinaa guddoomiyaha maxkamadda si loo gubo.
Halkee lagu gubaya alaabta?
Alaabta waxaa lagu gubayaa meel loogu talagalay in lagu gubo haddii aan la idhahdo.
Marka alaabta ma kontrabaan bay dalka soo gelaysay mise si control?
Haa, Mee contraband bay kusoo gelaysay, contraband bay kusoo gelaysay.
Mukhtaar Nuux Ibraahim, telefishinka caalamiga Ariel, gobolka Gabiley.